من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان
من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا، إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo dugsiga Bilkhayr Primary and KG School. Ugu horeyn, maanta waxaynu xafladan farxadda iyo raynraynta kula wadaagaynaa dhammaanteenba ardayda qalin jebinaysa ee qalin bedelanaysa ee ka qalin bedelanaysa dugsiga Bilkhayr, sidoo kale ardayda Qur-aanka ka dhamaynaysa madrasadda Daarul Basiira. Labadaba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu maqli jirnay doorashooyin isku sidkan, laakiin maanta waxaa qabsantay xaflad isku sidkan oo ah maxay? Laysla helay laba qayb oo aad u wanaagsan. Waa ardaydii xifdinaysay kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo ardaydii dhiganaysay cilmiga. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu dardaaray Ilaahay inaynu gacanta midig ku qabsano maxay? Diinta. Laakiin adduunyaduna maxay ay tabac tahay oo ay daba socoto. Marka adduunka laga tegi maayo, laakiin muhiimadda koowaad waxa weeyaan qofku diintiisa adkeeyo. Marka ardayda Qur-aanka Iyo kuwa hadda xifdiyeyba waxaan leeyahay, maasha Allah, waa dadaasheen, hore u socda. Qur-aankuna ma aha mid inta la qaybo oo la xifdiyo laga tago. Waxa weeyaan shimbir baa lahay qur-aan, ardayo. Haddii shimbirtaasi ay hal mar aad in yar kala fujiso, labadaada farood way kaa fakanayaan. Macnaheedu waa maxay? Waa inaad Qur-aanka mustambeedka ku haysataa. Waxaa kaloo jira, Qur-aanku maalinka qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo kugu dacwoonaya ama kugu dacwoonaya. Wuu kuu dacwoonayaayo, wuxuu leeyahay waxa weeyaan, Ilaahayo wuu xifdiyey oo wuu ilaaliyey oo uu igu dhaqmee, Ilaahow jannee. Waa maalinka qiyaamaha ee maxkamadda Ilaahay la taagan yahay wey. Waa maxay? Amaba wuu kugu dacwoonayaayo, wuxuu leeyahay, Ilaahay wuu xifdiyey, laakiin dadkii ku xifdiyey iga tegi. Subxaan Allah, waa ugu khatarta badan leh. Marka arday, waxaa laga rabaa, Qur-aanku waa mas-uuliyad hadda aad qaaday, waa xil adag oo imaka aad qaaday, gacantaada midigiyaanu ka bixin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan ka Qur-aanka bartay dadkana sii bara. Ardayda Qur-aanka xifdiday looma baahna Qur-aanka inay bartaa kaga tagaan, jiilka ka dambeeya ee Qur-aanka usii dhiibaan oo Qur-aanka dadka sii baraan weeyaan. Ardayda primary-ga oo isaguna waxa weeyaan waa iskuul lagu talagalay ardaydu inay wax ku bartaan akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan labadaba. Waxa uu iskuulkaasi ka kooban yahay min class KG laga soo bilaabo ilaa eight. Waxaa dufcaddan hadda baxaysaa ay tahay dufcaddii shanaad ee iskuulka ka baxaysa. Dhanka kale waxay ka waafaqay madrasada oo iyadana dafcaddii shanaad ayaa maanta baxaysa. Marka waa arrinka shan mudabaqa ayay Carabta ola jirtay. Marka arrinka noocaas oo kale uu dhaco, arrin khayriya weeye. Ardayda iskuulka ka qalin jebisay ee maanta ka qalin bedelatay, halkan maanta waxaa lagu soo diyaariyey shahaadooyinkoodii wasaaradda u yaalay oo dhammaystiran oo loo soo qurxiyey, loo soo habeeyey, munaasabadana lagu takriimayo oo lagu siinayo dhammaan ardayda oo dhan. Waxaa kale oo si gaara loo sii takriimi doonaa ardayda iskuulka maanta ka qalin bedelatay, ardaygii ugu sarreeyey iskuulka oo iyadana halkan lagu diyaariyey jaa'isada aad u qiimo badan, haddana la guddoonsiin doono. Ardayga waa u yeeri doonaa, waxaa la siin doonaa jaa'isada aad u qiimo badan iyo shahaadadiisii. Waa arday aad u dadaal badan oo aad iyo aad waalidkiisuna ula dadaalo. Waxa weeyaan ardaygaas markaan soo kiciyo, dhammaan ardayda iyo waalidiinta dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay maasha Allah ugu daraan. Ardaygaasi isagu gelaya imtixaana isla laajigay xagga horaan marinaya. Waxa weeyaan Maxamed Khadar Cawli, waa ardaygii ugu sarreeyey iskuulka. Maasha Allah, waxaan codsanayaa Sheekh Caamir iyo ustaadku ay soo kacaan. Waxaa halkan lagu hayaa waa laptopkiisii uu wax ku baranayey oo iyadana hadiyad looga dhigi doono, insha Allah. Marka maasha Allah, insha Allah.
Ari, kana u dhiib kana.
Hal leeg ba shalay qaybinaya ilaa 12-kii godhay ninkii gutoombe.
Tajwiidiyo higaad.
Wallah.
Taxsiisiyo adkaar sanadkoo taxan, bilkhayr tacliinta taala waa tayo.
Tiriyo Quraan, tajwiidiyo higaad, iyo adkaar sanadkoo taxan, tacliinta taala waa tayoy, alla waa tayoy, alla waa tayoy, bilkhayr tacliinta taala waa tayoy.
Alla waa tayoy, alla waa tayoy, bilkhayr tacliinta taala waa tayoy.
Alla waa tayoy, alla waa tayoy, bilkhayr tacliinta taala waa tayoy. Waatuu jaliga wejigii cilmiga dhegto tusay ku salaaxinaa, bilkhayr tacliinta taala waa tayoy.
Waatuu jaligu wejigii cilmiga degta tusay ku salaaxinee, bilkhayr tacliinta taala waa tayoy.
Alla waa tayoy, alla waa tayoy, bilkhayr tacliinta taala waa tayoy.
Alla waa
tayoy. Tarbiyaad wacan lagu tababaro ay taagane, tacliinta taala waa tayoy.
Alla waa tayoy, alla waa tayoy, bilkhayr tacliinta taala waa tayoy. Aqoontoosano tarbiyaad wacan lagu tababaray ay taagane, bilkhayr tacliinta taala waa tayoy. Alla waa tayoy, alla waa tayoy, bilkhayr tacliinta taala waa tayoy. Alla waa tayoy, alla waa tayoy, bilkhayr tacliinta taala waa tayoy.
Cilmiga ku talaabsano xidigaha sare, bilkhayr tacliinta taala waa tayoy. Alla waa tayoy, alla waa tayoy, bilkhayr tacliinta taala.
Xidigaha tage, bilkhayr tacliinta taala waa tayoy. Alla waa tayoy, alla waa tayoy, bilkhayr tacliinta taala waa tayoy. Aqoontoosnayo hooyo taashire tacbano aqoon degdeg buuxsane, bilkhayr tacliinta taala waa tayoy. Aqoontoosnayo waa tayoy, bilkhayr tacliinta taala waa tayoy. Alla waa Salomor mudkabi cilmiga ku talaabsano xidigaha sane, bilkhayr tacliinta taala waa tayoy. Alla waa tayoy, alla waa tayoy, bilkhayr tacliinta taala waa tayoy. Alla waa faa'iideen lagu kala tegay, soo tiir dhaxa uma yihiin tisqaad, bilkhayr tacliinta taala waa tayoy. Alla waa tayoy, alla waa tayoy, bilkhayr tacliinta taala waa tayoy. تألق وأضاء لي
Bisinka bilaabo.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعظم منهل لنا علمه من مولد من استقى، قد سانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه.
Cuurka iyo naqraqa.
Ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah, kelmadahayga oo kookooban, kelmadda koowaad waxaan kula hadli doonaa waalidiinta. Waalidiintu waxay hayaan nimco Ilaahay siiyey oo qayrkood la qabin, waana ubadka. Nicamka faraha badan ee ummadda aad la qabtaan, waxaa jira qaar badan oo idinka idinla mid ah oo sidii naas oo kale u dhaqan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ubad ku arsaaqin, laakiin Ilaahay ubadku idin siiyey. Idinkiyo ubadkiinana si kalu Ilaahay idin sii arsaaqayo. Goob waxbarasho ayaa timaadeen oo waxbarasha ubadkiinii keenteen. Markaad imanka magaalada dhex maraysa xilliyada waxbarashadu socoto, ilmaha goob waxbarasho ku socdo quruxdiisa waad sii daba soconaysaa. Ilmaha aan waxbarasho ku tirsanayna waxaad soconaysaa talo ilmaha maxaad ummadda ka reebay. Marka Ilaahay ummadda kuu raaciya, ilmahaaga u mahadnaq waalidoo marka koowaad. Mar labaadna mas-uuliyad iyo xil dheeraada iska saar. Ilaahay baa kugu arsaaqay, kaagana xisaabtami doona. Taasi waa waalidiinta. Kelmadda labaadna ardayda la hadli doona. Ardayda soo wada maqli maayaan. Horta marka hore ardayda may maqlaysaa? Waaya, ardayday maanta waxaad haysataan jaanis ayaan bani haysan. Waa jaaniskaa waxbarashada ee haysataan. Marka la leeyahay ardaydu waa ubixii waddanka, maanta ubaxnimadu waxay kama garanaysaa geed meel ku yaalla wax ka baxay oo haysataa. Laakiin berri hore markaad iskuulka gabadha ka istaagto ee ardayga balcadali saa kugu soo wurwuro, maantana laga yaabo balcadina dhib kugu tahay waxdhashida isla dabna lagama taagi. Markaasaa micnaha ubaxa waddanka la sheegay aad garanaysaa. Waxaad garanaysaa inaad ubaxii waddanka tahay. Berritoole markaad waxbarashadaada meel ka gaarto, meeshaana aad naftaadana ku anfacdo, dalkaagana ku anfacdo, diintaadana ku anfacdo. Wax ka wanaagsan ma jiraan. Haddaad saddexdaaba anfacdo, waa dadkaagii, waa dalkaagii iyo diintaagi. Markaa maanta jaaniska waxbarasho haysatana iska luminina. Kelmadda labaad, macallimiinta. Macallimiinta mid Qur-aan dhiga iyo mid madrasad dhigaba mas-uuliyad bayna saaran. Marar badan markaynu meelaha joogno, waxaa laga yaabaa macallinku inuu idhaahdo maamulihii xisaabaadkiisa batay oo aad inuu u daba socdaayo, howlaha iska badan. Xisaabta Ilaahay waa inooga wanaagsan. Haddaynu Ilaahay ka baqanno, xisaab maamul uma baahna. Haddaynu Ilaahay ka baqanno, ardayda mas-uuliyadooda way ka soo baxaynaa. Haddaynu Ilaahay kaga baqanno mas-uuliyadayna saaran, waalidku waxay naga rabo way naga helayaan. Maamulkuna isaguna waa sidaas le. Waxbarashadu maanta waa mas-uuliyad saaran cidda gacanta ku haysta, laga soo bilaabo macallinka, maamulka, ilaa heer dowladeed la isla gaaro. Waa mas-uuliyad la isweydiin doono. Qof walba mas-uuliyadda halka kaaga beegan, hadday noqoto waqtigeeda, hadday noqoto dhigista iyo meel kasta kaaga beegantaba, Halkay kaaga soo beeganto Ilaahay kaga boqo. Haddaad intaa samayso, cid walba adaa ka sharaf badan. Haddaad laakiin bini aadam iska aado oo aad waa lagu arki iyo waa lagula yaab iyo xisaabtii ayaa ku taalla, hadduu warkaagu yahay, xisaabtaasna fashil ba iskaga dhammaataa. Laanna Ilaahay haddaad iska eegwada, aakhirana meel ku geyn maayo. Ballankeenu waynu Ilaahay subxaana watacaala isku xidhno, arday iyo waalid iyo macallin iyo maamulbana arrinkeena ayna saarna waxbarashada meel kaga soo baxno. Runtii dugsigan maanta aynu joogna Bilkhayr waa dugsiga midhihiisa inaynu arkayna laabtoobyada qaadanaya. Waa ardaydeeda ay gaadhan heer maanta in aqoontooda laabtoobyo ku helaan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inay dalka madax kaga noqdaan aqoontoodaas. Intaasaynu ugu ducaynayna dugsiga Daarul Basiira. Isaga horeyna in badan xafladihiisa uga soo qayb gallay, waxbarashadiisa aynu hore u soo tajribaynay, u soo baadnaynay. Waa dugsi runtii wacyiga ardaydiisa kor u qaada, wacyiga waalidka kor u qaada, macallimiinta macallinba macallinku ka taya fiican yahayna soo jillaabta oo soo qabsada. Waynu ognahay macallimiinta maanta dugsiga Daarul Basiira uga dhiga waa xufaad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay xufaad soo saaraan. Ardayda macallimiintooda ha ixtiraamaan, ha ka faa'iidaystaan. Intaasna insha Allah kusoo gabagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.
Class 4A. Hadan marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, marka labaad hooyaday baan u mahad celinaa, marka saddexaad macallimiinta iyo maamulaha, marti sharafta. Hadan waxaan ka akhrinayaa geeraar ku saabsan dugsiga. Dugsigeena waxaanay degmadan ku nool durdurkii aqoontiyo deriskii waxbarashada dayartuu deeqeen. Waxa kaa kasii daran barayaasha mudane duruustay dhigayaan dadka ay u muuqdeen. Macno male tacliinta hadday maamul weyde, mas-uulkeena wacan maamul Ibraahim weeye, marna yaan la moogaan.
المشرقة من حفاظ القرآن الكريم وحافظات القرآن الكريم في هذه الدفعة من هذه المراكز الطيبة بالخير ودار البصيرة. ونحن نشاهد هذا الفوج الذي يحمل القرآن في قلبه، فالشرف كل الشرف بحمل القرآن، والعز كل العز بحمل القرآن، والخير كل الخير في حمل القرآن، والبركة كل البركة في حمل القرآن. وكلما داوم الإنسان على القرآن قراءة وتأملا وتدبرا وعملا وفكرا، رزقه الله البصيرة في حياته، وآتاه الله من الخير ما لا يحتسب، وأحاطت به البركات، جاءته البركة في رزقه، في عمله، في وقته، في عمره، في أولاده، تنهمر عليه البركات من كل جانب، إضافة إلى ما يكرم الله عز وجل به حامل القرآن في الدار الأخرى. قال الإمام الشاطبي: وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه، وأجدر به سؤلا إليه موصلا. فيا أيها القاري به متمسكا، مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا. عليك بها، عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. نسأل من الله أن يثبتنا على العيش مع القرآن، وأن يجعلنا في زمرة أهل القرآن ومن أهل القرآن، فننال بهذه الخيرية والبركة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Caamir, qiraa'aat alcashara sheekha uga weeyaa. Qur'aanku ma aha hal qiro oo keliya, intaasoo qaabaa loo aqriya qur'aanka. Marka adaa baran doontaa, insha Allah, aqriya qur'aanka dhamaysay gacantiisa ayuu sheekhu ku sii doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku barakeeyo shahaadadii itmaamka ee wasaaradda loogu soo qaadinayo shahaadada. Marka aqriga lagu ilaashan doonaa, insha Allah. Sheekh Caamir baa siin doonaa. Waxaa ii soo kici doonaa.
حمد ما عبد حمد لله دوما، قل هو الله أحد. من أنزل الحق بهدي واضح، له الغنى عن من أتت ومن جحد، ومن هدى النجدين عقلا ناضجا، وقدر الإنسان خلقا في كبد، قد سبحت بحمده كل الأمم، وكل وجه قام لله سجد. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ما أشرق الله صباحا إلا وأهدانا أملا جديدا، وما اجتمعنا اليوم لنصنع من الفرح لحظة لن تنسى. نحييكم جميعا تحية تملأها المحبة والاحترام. أهلا وسهلا ويا مرحبا يا من أتيتم دارنا، فمرحبا بكم أيها الضيوف الكرام، ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا، وحيا أهلا بكم. يا من زينتم يومنا بحضوركم بكل فخر واستثناء، والقلوب تتملأ بالحب، نرحب بكم بالملايين. نقول لكم، نرحب كلكم بضيف ضيف، نرحب بشيوخنا أصحاب العلم والمقام الرفيع، نرحب بمدرائنا الأجيال، ونرحب بمن حملوا رسالة العلم وغرسوا في قلوبنا حب العلم والمعرفة والنور. معلمينا الأفاضل، نرحب بكم ونقول لكم صناع العقول وأغنياء الأجيال، ونقول لكم ما زلتم أبدا وما ضللتم أبدا. ندعوكم الله في الخير والفرحة، هذه الفرحة من سببكم. ونرحب أيضا بالقلوب التي ربتنا على حب، يا أمهاتنا وآباؤنا الأعزاء. نقول لكم يا منبع الحنان، يا سر العطاء، يا شموعا أضاءت دروبنا، نحييكم بترحيب، نرحب بكم ترحيبا يليق بمكانتكم العظيمة في قلوبنا. نقول لكم أنتم الذين سهرتم لتكبر أحلامنا وضحيتم لتزهر أيامنا، فلكم الشكر والتقدير والاحترام، ووجودكم بيننا الآن هو الفخر الحقيقي والبهجة التي تضيء هذه الحفلة من بركة ونور. ونرحب أيضا بزملائي وزميلاتي الأحبة. فمرحبا بكم جميعا أيها الضيوف الكرام. ما زالت الأيام تتقدم ونرحب بكم، ما زال الأمد تشرق. الحب لكم، واليوم لا نوصف شعورنا بكلمات نقولها قدامكم. يا حضورا جميلا، ويا طلابا، ويا والدين، ويا معلمين، ويا المخرجين. وأهنئ المخرجين الذي أخذوا خطوة النجاح بالبدء، وما زالت الخطوات الغير مقدمة في المستقبل. وفقكم الله أينما رحتم في الحياة. وأيضا أهنئ الطلاب الذي طلعت في العالي في الفصول للمدرسة. أقول لكم بذلتم الجهد، ولكم دعاء من والديكم، ونحييكم جميعا. وأرحب فيكم بالأخير بدعاء يقبلكم إلى الله وتعالى. وأقول لكم: اللهم يا ربي، اللهم يا ربي أضيء العلم قدامنا، ويطول في عمركم، وأدعو لكم بكل فرح واستثناء، وأدعو إلى المسلمين جميعا. اللهم انصر المسلمين وانصر المساكين، وخلي ديننا أكبر ما في الدنيا يا رب العالمين. اللهم أوعدك يا رب العالمين. يا ربي انصر كل من عادانا، انصر كل من رحب فينا، وأهلك الكفار والظالمون. يا رب العالمين، خلي علمنا في أرفع السماوات يا رب العالمين. ونقول آمين. وبالأخير أعرفكم عن نفسي، أنا طالبة تدرس وتحاول لترى أمها طمأنينة جنبها. يا أمي، أوعدك وابنتك مصرة على النجاح. إن خطيت أول خطوة تقربني إلى حلمي، فهذا لا يعني إني خلصت الطريق يا أمي. مشاعري لن توصف هنا يا أمي، وحبي إليك لن يتكرر في الدنيا يا أمي. أحبك ما ينقاس في السماوات والأرض، وأوعدك لكي أراك طمأنينة بجانبي سأنجح ومصرة على النجاح. بعد الله أمانا برقبتي ووصية من أبي رحمة الله عليه. يا أمي، يا أمي، أحبك ولا أوصف بحبي كلمات أقولها من هون يا أمي. فتعبي عليك وكل شيء فيني وصلني إلى هذه المرحلة، وأتكلم بكل ثقة وفخر قدام كل هذه الحضور يا أمي. فافرحي يا أمي، نجاحي بدأ ونجاحاتي لن تتوقف ما دامت الأيام. سأنجح ومصرة على النجاح، وأدعو الله أن يوفق كل طالب ويستاذه في العلا. وأشكركم جميعا وأقول والسلام عليكم ورحمة الله.
Ay ku qalin jebinayaan amaba ay runtii ku dhammaynayaan xifdiga Qur'aanulkariim, kuna qalin jebinayaan arday kale oo dhammaysatay dugsiyada. Runtii waa wax aad iyo aad qiimo weyn u leh. Aad iyo aad baan marka koowaad idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baanan idinku bogaadinayaa. Qof kastaaba tacabkay iyo dadaalkii iyo juhdigii runtii uu sameeyey waan ku hambalyaynayaa, waana runtii idinku ducaynayaa. Mar labaadkana waxaan u hambalyaynayaa waalidiintii idinku soo tabcay ee idinla soo dadaalay ee halkaa idin soo gaadhsiiyey ee aabbooyinka iyo hooyooyinka lahaa ee dadaalkaa dheer ee wakhtigaa aad soo wadeen, hadday xifdi noqoto, hadday cashar diiniya noqoto, hadday kallahaad noqoto, iyo haddii runtii dirayska iyo diyaargarowgaba noqoto, waalidiintuna runtii qalinjabintiinna maanta door aad iyo aad weyn bay ku lahaayeen, iyagana waan u hambalyaynayaa mar labaadka. Waxaa halkan ka muuqda oo runtii tusaale wanaagsana oo waalidku iskuma jiraane hooyooyinka ayaan iyana si gaara u hambalyaynaya. Iminka waan arkayaa dhallinyarta halkaa maraysa ee xufaadul qur'aanka ah iyo kuwa kale qalin jabinayaba, way yar tahay inta la socota ay aabbayaashood maanta ay soo raaceen amba ay la farxayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa mid kasta oo maanta qur-aanka dhammeeyey, mid kasta oo maanta qalin jabinaya, inay hooyadii ay la socoto oo ay dhiiri gelinayso oo ay soo raacday oo ay runtii ay ku faraxsan tahay. Waa xigmadda ay diinteennu ay hooyada ay runtii mudnaanta marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba ay u siisay. Mar labaadkana hooyooyinka waalidiinta ah baan iyagana si gaara u hambalyanaya, runtii uguna ducaynaya. Mar saddexaadka macallimiintii ku soo tabcay ee hawshan runtii wax idin soo baray ee idin soo barbaariyey ayaan iyagana runtii u ducayn u hambalyaynaya. Marka hambalyada laga yimaado, Bilkhayr ardayda intaa leega ka qalin jabisay waa dufcaddii shanaad ee Bilkhayr ee qalin jabisa. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa runtii wax lagu bogaadiyo maamulka iskuulka iyo runtii macallimiintaba dadaallada kala duwan ee runtii ay soo wadeen. Micnihii waxaad arkaysaa sanad kasta markay intan in leega qur-aanka xafido, markay intan in leega qalin jabiso, Bal mujtamaca iyo bulshada qaabka ay loo beddeli karo ee si cilmiyana loogu beddeli karo, si aqoona wax loogu beddeli karo, bulsho badqabta oo ka badqabta balwadaha, oo ka badqabta aqoon la'aanta jahliga, oo ka badqabta waxyaabaha fara badan ee bulshadaynkeenna aafeeyey. Sanad walba Bilkhayr intan aan leeg marka ay bulshadii runtii ku sii dayso, waxa aad dareemaysaa doorka iyo mudnaanta iyo muhiimadda runtii ay bulshahaan dalkeenna u leedahay. Marka inaynu diinta barannaa runtii waa furaha guud ee nolosheenna gebi ahaanba. Markaa diinta barashadeeda iyo maadigaba dhallinyaray waan idinkula dardaarmaynaa, waanan idinku tiisa maadiniba leedahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaynu noqonno bulsho diin ahaan dhisan, dhaqan ahaan dhisan, dhaqaale ahaan dhisan. Marka aynu dadkeenna xagga hoose ee grassrootka aynu diinta ka barno, marka aynu cilmiga barno, waxay noo soo baxaysa bulsho badqabta, waxay noo soo baxaysa bulsho runtii caafimaad qabta. Waa marka ay qofka dhallinyarta ah ee mustaqbalka maantiisu raadsanaya, mustaqbalkiisu maanta waxa uu ku jiraa oo runtii laga yaabaa inuu maanta mustaqbalka uu ku jiro dhallinyarta halkaa fadhida, kii wasiirka noqon lahaa, kii xildhibaanka noqon lahaa, kii madaxweynaha noqon lahaa iyo tii dhakhtaradda iyo madaxweyne noqon lahaydba, waxaa laga yaabaa maanta inay kalaaskan fadhido iyo iskuullo kaloo runtii la mida. Marka inaynu diinta baranno, inaynu dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna hagaajisanno, inaynu aqoonteenna bulsho ahaan aynu kor u qaadnaa, runtii waxay noo soo baxaysa madax wanaagsan, mas-uuliyiin wanaagsan iyo runtii dad wanaagsan. Bilkhayrna maanta taasay qayb runtii ay ka tahay, taasaana runtii ku dhiirigelinaynaa, taasaana nagu kaliftay inaan maanta halkan imaadno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin hambalyaynaynaa, waan idin bogaadinaynaa, arday iyo waalidkii iyo macallinkaba runtii si cumum hor ayaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, magacayga waa Maariya. Magacayga waa Maariya. Hadda waxaa akhriyi doonaa ducada hurdada laga soo tooso. Ducada marka hurdada laga soo tooso waxaa la oranayaa: Alxamdu lilaahi alladhi, alxamdu lilaahi alladhi axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Waxay xasuutaa ama ducada la baxay ama ducada la sheegay, ducadii la akhriyaa. Waxaa la akhriyaa. Maxaa tidhi? Waxaa la akhriyaa: Bismillaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa sheegtaa? Furaha jannada. Furaha jannada, walaahi illallah Maxamed rasuulullah.
Wakhtigooda u ilaalisaan oo waxa weeyaan aydaan ka dibdhicin ayaan idinkana idinkula dardaarmaya. Ay ku kooban yihiin. Waxaan insha Allahu tacaala laygu yidhi noo guddoonsii laba arday oo qur-aanka dhammeeyey. Ardayadda koowaad waa Sakiye Mustafa Ismaaciil. Sakiye hay soo kacdo, sacab diirana ha loo garaaco ha laga.